Anigoo ka wakiila duubabka dhaqanka gobolka Banaadir, kuwa aan ahaynin koofiyada aan ka gadanin suuqa aan ka soo gadan ee kuwa saxdaa ah. Dhaqanku sidiisaba wuxuu galaa dhowrid, wuxuu rabaa sharfid, wuxuu rabaa inaan meelaha dhankooda aan la geynin. Xasan wuxuu hadda astaahilaa hogaaminta Soomaaliya meesha uu geeyey inuu madaxweynaha Afrika naqdo astaahilaa. Uma waxaan u mahad celinaynaa qabaqaabayaashii gogoshan wakhtiga badan geliyey, isku howlay intaan wujuudan quruxda badan leh oo labeentii gobolka Banaadir ee isu keenay, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii iyo saraakiishii, cid walbaba meeshaan kusoo maarata ku kulmiyana waa u mahad celihaa. Awalan waxaan leeyahay xildhibaanada iyo saraakiisha iyo duqowda iyo dhallinyarada, siyaasiyiinta, gabdhaha sharfan ee sida quruxda badan leh howlka uu soo camiray, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay salaanta islaamka ku salaama, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaan, runtii sharaf weynay noo tahay maanta in oon isugu nimaado gogoshan quruxda badan leh, loogana hadlaayo damaca Etoobiya iyo taageerada dowladda federaalka. Runtii innaga Etoobiya cabsi badan naguma hayso, sida dhallinyaradu ay sheegtay. Etoobiya waa horaan isu tijaabino, waa isnaqaanaa, laakiin waxaan rabay inaan saddex qodob, maadaama meeshana lagu cabbaaray oo wakhti badan meesha la fadhiyana, xoogay warku wuxuu xiise leeyahay markii uu bilowga ama meel dhexe uu yahay, marka xoogay dhammaadou joogaa. Waxaan leeyahay waxyar hala dulqaato. Waxaan rabaa inaan dhowr noqdo dul istaago hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu horreyn horta waxaan rabaa inaan dhallinyaradii hawshaan gashay, 75%-na ah gobolka Banaadir dadka deggan ay dhallinyaro yihiin, waxaan rabaa inaan garab istaagno haddaanu nahay duubabka dhaqanka. Anigoo ka wakiila duubabka dhaqanka gobolka Banaadir, kuwa aan ahaynin koofiyada aan ka gadanin suuqa aan ka soo gadan ee kuwa saxdaa ah. Anigu dhaqankaasaan wakiil ka ahay. Dhaqanku sidiisaba wuxuu galaa dhowrid, wuxuu rabaa sharfid, wuxuu rabaa inaan meelaha dhankooda aan la geynin. Marka qofkii siyaasiyahoo xanaaqa ee wax ka waaya, iska waaya, markii uu muraayadda tago ka muuqan waaye, is yiri amaad maaragta Etoobiya inaad isku xogto amay fiican tahay is yidhaahda, hadduu qof koofi soo gata inta suuqa ka soo qabsado uu yidhahdo shir ila qabo, waa qalad, wax jirana ma ahan, dhaqanna ma ahan. Siyaasigaasuna mid soomaalinimada ka turjumaayo ma aha, kaasuna dhaqan kama turjumaayo. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu inay ogaadaan dadka ay warka ka qaadahayaan. Dadka ay warka ka qaadahayaan waa dhaqankooda, waa dad sharfan, waa dad karaamo leh, waa dad habeen iyo maalin wakhti kasta ay u yeertaan oo ay dhahaan communikeygaas ama qorshahaasaan qaban rabnaa. Dhallinyaradu hadday tidhaahdo, duubabka dhaqanka ee saxda ah waa u diyaar. Saxaafaddana waxaan leeyahay waa seef laba aflaa. Idinka laftirkiinu waxaa la rabaa cidda aad warka ka qaadaysiin inaad iska hubisiin. Ninkii maaragta Xamarweyne koofi ka soo gataba ee duubaan idin yidhaahda inaadan duubina, ee aad maaragtay aad fiirisiin qofka culturekiisa iyo nuuciisa iyo waxa uu ka samaysan yahay iyo meesha uu galo. Marka inaad saas hubisiinna waa la rabaa. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa marka madaxweynaha qaranka, sida hore loo sheegay, runtii madaxweynuhu asaa waddanka inuu hogaamiyo maandheed u haysta. Waa loo doortay, xildhibaanadiiaa doortay, bulshada maaragtaa qaybaheeda kala duwanaa ku biirisa codkooda, innaguna taasaan ku biirihaynaa. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markuu taliyaha guud yahay, madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay waddanka cidda anfacaysana inuu la heshiiyo, ciddaan anfacayna uu yidhaahdo iga joog, kuma baahniye. Horta taas madaxweynaha iyo xukuumaddiisaan u daba fadhinaa. Waxaan rabnaa inaan dadka farafarayhaya ee ku foogan inay maaragta Xasan Sheekh gadaashiisa wax ka raadiyaan.
Oo ay wax maaragta ay dhahaan waa intay ka baxday. Waxaan dhihi lahay wakhtigiina sugta, waa heli doontiin. Xasan Sheekh wakhtiguu leeyahay, laakiin hadda cabsi loogama qabo Xasan inuu dadkan dayaco, aad meel cidlaa aad ka heshiin, cabsi loogama qabo. Waa loogu begay. Waxaa la yidhi ninkaa tiisa ugu begtaa taada loogu daraa. Xasan wuxuu hadda astaahilaa hogaaminta Soomaaliya meesha uu geeyey inuu madaxweynaha Afrika naqdo astaahilaa, in loogu daro Afrika o dhan u astaahilaa.